Ayaanle runtii shaqo fiican buu soo qabtay, waana waajib, shaqo waajiba weeye oo qof walba oo reer Puntland ah ku waajibta. Rag badan oo uu ama madax u ahaa ama kale oo dagaalamaya goobihii ku suganna waa jiraan haddeer. Iyagana waxaan u rajaynaynaa guul, guulahay gaareenna bogaadin baan ka diraynaa meel kasta ay joogaan. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qoysaskoodana samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Haddaan dib ugu noqdo Ayaanle, anu muddo horaan bartay. Ciidanka wuxuu soo galay 2010-kii, xilligaas oo ciidamada badda la aasaasayay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii la qaatay oo xilligaa la qoray buu ka mid ahaa Ayaanle. Ilaa intaas wuxuu kusoo jiray muddo 15 sano ah ciidamada Puntland buu kusoo jiray. Marna anaa joogay oo agaasimaan ahaayo, waan ogaa shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa. Intii ka dambaysana wararkiisa waan hayay, shaqo badan buu hayay oo wuxuu ahaa sargaal lala dhacsan yahay oo maamuladii naga dambeeyey oo Puntland isku bedelay ee mid mar walba la dhacsanaayeen shaqo fiican. Waxaan qirayaa inuu askari dhaba yahay, waana shaqada laga rabo askarta inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin, aysan siyaasadda ku jiro. Waa shakhsiga markaas baa la helayaa cid dalka difaacda, haddii kale la heli maya cid dalka difaacda. Waana sida looga dayan kara caalamka. Ayaanle iyo rag kale oo dhallinyaro ah oo furinta ku jira waana la mid ah oo tiro badan. In la dhiirigeliyo baan rabnaa ciidankaas buurta saaran iyo kuwooda kale oo shaqooyinka qaran ku maqan, in dowladda hadda aan anugu ka ahay wasiirka, madaxweynuhuna qorshihiisu yahay in ciidankaa dib u habeyn lagu sameeyo oo ay noqdaan ciidamo sida dagaalka u galeen aan dib uga soo noqon oo dalka difaaca, oo haddii ay calmiskaa dhammaato calmadowna aada. Marka Ayaanla aad baan u rajaynayaa caafimaadkiisa in Ilaahay maaragtay isagoo caafimaad qaba dib noogu soo celiyo, shaqadiisana maaragtay uu sii wato, isaga iyo ragga kale uu la shaqaynayay. Waana u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka qadadan munaasabadan uu sameeyey, isagaa ii keenayo, anuu hadda xoogaa igu madaxweyneeye maaha, qorshaha isagaa lahaa.